Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Halkan waxaynu ku eegi doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, roar. Roar waxaa la yidhaahdaa codka deepka ah ee zaidka u dheer ee inta badan libaax uu sameeya ayaa la yidhahdaa roar. Yes, for example, the lion roared loudly in the jungle. Yani kaynta ama duurka ayuu si aad u dheer, yani cod u dheer ku qaylinaya waay. Marka roar ama roar waxaa waayo codka libaaxa uu sameeyo. Qof bilaadan haddii uu sameynayana waa inuu cod nooca u eg uu sameeyo. Yes. Ereyga labaad, rock. Rock waxaa la yihahdaa dhagax weyn. Yes, a large stone, dhagax aad u weyn. Rock waxaa la yidhaahdaa yani waxaan inay dhinacan u socdaan, dhinacan u socdaan, yani they are moving back and forth. Yes. Inta badan waxaa la yihahdaa sway, lalaaditaan. Yes. For example, she sat in the chair, kursiga ku fadhiisatay, and gently rocked. Deedna kor bay ku seexanaysaa, way soo kacaysaa, wuu kursigu la seexanaya, wuu soo kacaa. Rock iyadana noocaas waa la yihahdaa. Marka inta badan laakiin waxaa loo isticmaalaa dhagax, stone bay isku micno noqonayaan. Ereyga saddexaad, roll. Roll waxaa la yidhaahdaa qofki inuu galaan gasho. Yes, yani galaan galasho. The wheel rolled, cagta gaariga way sii galaan galat. Roll waa la yidhaahdaa. Roll waxaa kaloo la yidhaahdaa, yacni tusaale haddii aan ku dhaho shumacan ama carpetkan roogan soo lalaab, waxaan ku leeyahay, "Hey, can you roll that carpet?" Yani soo laablaab, laalaabitaankaas iyadana roll waa la dhihi karaa. Ereyga afraad, rope. Rope waa xarig, xariga caadiga ah ee taqaanay baa la yidhaahdaa rope. For example, he tied the box with a rope. Yani boxiga wuxuu ku xiray xarig. Okay. Rosy, ereyga shanaad, rosy. Rosy waxaa la yidhaahdaa shaygan inuu lahaado colorka casaanka ee ubax, yani ubaxyada casaanka. Rose waa ubax, colorkaas ama colorkoodii casaanka ah iyadana rosy waa la yidhaahdaa. Yes. Rosy waxaa kaloo la yidhahdaa qof yani mustaqbalka rajo fiican ka leh. For example, her future, mustaqbalkeeda, looks rosy, wuxuu u egyahay mid aada u rajo fiican. Ereyga lixaad, rub. Rub waa yani xoqitaan. Yes. For example, haddaa ku dhaho, "Hey, can you help me rub my back?" or "Can you rub my back?" Dhabarka iyo xoq waay, xoqitaanka caadiga taqaan. Ereyga toddobaad, romantic. Romantic waxaa la yihahdaa galgacayl. Yes, galgacayl ama jacayl, qofka in la tuso jacayl, galgacayl, yani aad iyo aad romantic. Soomaali xataa ereygan aad u isticmaashaa, hebel waa romantic ama ninkeeda romantic maaha, aad iyo aad. Ereyga sideedaad, ruin. Ruin waa haleen, yani waxaan wax wanaagsan, yani for example qof inuu ku dhaho, "Don't ruin the house," guriga ha haleynin, inuu isku dhex qaso, walwalaaqo, burburiyo, kala daadiyo, taa baa la yidhaahdaa ruin. Ruin, spoil ayay isku micno yihiin. Ereyga sagaalaad, rush, oo u'da ah, waa degdeg. Yes, for example, hurry bay isku micno yihiin, ama qof wuxuu ku leeyahay, "Hey, let us rush," aynu degdegno. Erey kale waxaa jira dadka aad ay u qaldaan oo ah rash. Yes, markay ee tahay rushtaas waxaa waaye qofki inuu wax sameeyo isagoonan daymoon, yani ka fikirin, tallaabo fiirin, aada uga celcelin maskaxdiisa, yani wax isagoonan ka fikirin inuu sameeyaa la yihahdaa rush. Isla rushtaas waxaa loo isticmaalaa cuncun. Yes, skin irritation, jirka markuu ku cuncunayo. Laakiin hadda midda meesha noo saarana u-da ah waa degdeg. Yes. The last word, ereyga tobanaad, rut waxaa la yidhaahdaa dhaqan ay ku adagto qofki inuu iska bedelo, a routine or habit that it is hard to change. Qofkan yani waa dhaqan ama caado ay aada ugu adagtahay inuu iska bedelo, taana waxaa la yihahdaa rut. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day. Bye bye.